Waxaa maanta magaalada Mandheere lagu qabtay xuska maalinka cudurka dabeesha, waxaana qabanqaabada iyo maalgashigaba iska caawiyey hay-adda ADRA iyo dowladda kowntiga Mandheera. Waxaa muhiimadda xuska maalinka dabeesha warbaahinta ugaga waramay Cabdi Macalin Isxaaq oo ah agaasimaha guud ee waaxda caafimaadka kowntiga.
Cudurkan waa cudur dilaa. Meesha hadda aan fadhino waxaana la jooga laba qof oo cudurkan uu dhibaato u geystay markay yaraayeen daawo la'aan daraaddeed. Cudurkan laakiin waxaad ogtihiin inuu leeyahay ka hortag fiican si ilmaha ay cudurku ugu dhicin. Waxaa jira daawooyin ilmaha la siiyo intay yar yihiin, 5 sano intay gaarin daawooyinaa jirta oo la siiyo. Kuwii aan daawooyinkaas helin waxaa dhici karta in cudurka polio uu dhib u geysto ama uu dilo ama ay naafoobaan. Cudurka daawooyinkiisa oo vaccinesa polio waa daawo oo maaragtay bilaash lagu bixiyo isbitaallada oo dhan oo Mandera County ku yaala, lana heli karo wakhti kasta oo loo baahda. Wax dhibaato uu ilmaha u keenayna aas jirin. Inaad ogaatiina fiican reer Mandera haddaad tihiin.
Xuska maanta oo ay ka qayb galeen dhammaan qeybaha bulshada rayidka iyo wasaaradda caafimaadka ee dowladda kowntiga Mandheera ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay dadka iyaga ku naafoobay cudurka dabeesha oo halkan bulshada ka wacyigelinaya halista uu cudurkaasi leeyahay haddii carruurta laga tallaali waayo.
Maxaa la jira, anoo 5 jir ayaan saa noqday. Marka ciddaana iska reer guuraay ahayd, meel taakaab agteeda ayaan tagnaani. Marka sida awgeed marka daawo maan helin, vaccination maan helin, dadkaana iska reer guuraay ahaayeen, si fiican wax ii danaya ma jiraan. Waxaan dhihi lahay dadka dadweynaha inay ilmahooda tallaalka ay keenaan oo kula talin lahay, maxaa yeelay ana hadda waxaan aaminsanahay inaan wax badan qabsan lahay haddii aan saa noqon lahayn, jiridaan ay uga dhici lahayn.
Cudurkan waa cudur jira amba igu dhacay anagoo yaraa badan. Waagaas takhaatiirtan faraha badan iyo isbitaalahan zaa'id u badan ma jirin. Daraaddaasaan u waayay tallaalka lii tallaali lahaa. Cidaa annaga waa xoolo dhaqata. Waagaas waa la guuraay, horii gadaalaa loo socday. Takhaatiirtan oo hadda albaab kasta oo la maraayo ilmaha 5 jir iyo ka yar la daaweynaa ma jirin. Halka isbitaal oo magaalada ku yeelun baa lasoo aadin jiray. Daraaddaasaan tallaal u waayay, saan baan u naafooway. Cudurku waa cudur oo gacantaas kaa naafeynaa, maslug paralyzed aad noqoni. Haddaa paralyzed noqotona waad u jeedaa, waa howlgabi, shaqadaad qaban laheed waad gobaysaa. Kolka dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa takhaatiir oo khuburaha meesha joogta sidii loo ciribtiri lahay, looga hortagi lahay ay dadku wacyigelinayeen. Qayb libaxaa laga qaata. Asanteni sana.
Hay-adda ADRA waxay maalgashiga ka heshay mashruuca caawinta USAID oo magaceeda loo soo gaabsho CGPP, waxayna xuska maanta ugu talagashay ciribtirka cudurka dabeesha. Waxaana mashruuca ka shaqeeya 36 qof oo ku kala sugan 22 xarumood oo caafimaad, iyagoo caawinaya xitaa dadka ka soo jeeda magaalooyinka xuduudaha Mandheera ku yaala. Wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in sanadkan aysan haynin kiisas la xiriira cudurka dabeesha, halka sanadkii horeyna ay diiwaangeliyeen laba qof keliyato. Taasina waxay muujinaysaa in cudurka uu weli ku jiro kowntiga Mandheera.